Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina nabiyina Maxamed sala allahu alay wasalam. Iyo marti sharafka madashan maanta jooga, odayaal, cuqaal, dhalinyaro, musharaxiin, xildhibaano inala jooga oo Maxamuud Sambuliyo, nin la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi Maxamuud Axda, guddoomiyaha degmada Balidhiig, isuduwayaasha heer gobol, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, dhammaan dadweynaha reer Balidhiig iyo ciyaartooyada labada degmo oo iyaguna maanta tartan uu ka dhex dhici doona adugu ka dhacaya degmada Dhoqoshay. Intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, munaasabadda waa la sheegay ujeeddadan isugu nimi iyo madasha aynu maanta joogno. Hawsha u weyn ee lagu soo bandhigayey waxay ahayd waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwade ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, waxqabadkii ay ka fulisay degmada Balidhiig oo aanu saaka indhahayaga ku soo aragnay in ka badan 7 mashruuc oo waaweyn oo ay ka mid yihiin riigii degmadu ay yeelanaysay oo maxay toole shaqadiisi socoto, meel wanaagsan maraya, gurigii martida, maxay toolay guest house-kii ay degmada Balidhiig yeelanaysay, immigrationkii, customkii iyo adigu maxay toolay laamo badan oo saldhiggii degmada. Intaba waxaan ka markhaati kacayaa ina ay facts xaqiiqo ah oo dhammaystiran oo ka ugu dambeeyey malaa gurigaa martidu ahaayo albaabadii iyo maxay toolay xaadxaadhistii ayuunbaa maanta u harsan. Tan aynu u taagannahay iminka iyadoona ah wareejinta baska ay xukuumaddu ugu deeqday dhanka iskuulka ee Inazaweyne Secondary School, oo maxay toolay sida la sheegay ka mid ahaa miisaaniyadda sanadkan 2016-ka, xukuumadduna ay hore u ballan qaaday. Xukuumaddu ballanqaadkeeda marka ay madaxweynaheena sunnaha lagu bartay ama ay dadweynaha reer Somaliland ku barteen, ma aha ballanqaadkiisu mid ah goolaha ama goola kagakac ama maxay toolay mid iska dheh ah, laakiinse waa mid laga dhabeeyo. Tii uunbay tana ka marag furaysaa. Sida mashaariicdaa horeba ay u hirgaleen ayuunbuu baskuna ama ha daaho ama yuu daahine uu maxay toolay maanta xaqiiqadiisi aynu taaganahay oo la wareejinayaa. Waxaa halkan si wanaagsan oo aad iyo aad u sharaf badan uga warbixin ka bixiyey Deyrow Faarax oo ka mid ah odayaasha ugu dhaqdhaqaaqa badan leh deegaanka Balidhiig, ama maxay toole aad uga shaqeeya maxay toole horumarinta deegaanka. Marka waxa aan uga socdaa in waxqabadka iyo maxay toole waa lagu tartamaa, xisbiyadu way ku tartamaan. Tan maanta xisbiga Waddani baska sifihii iyo qaabkay u bixiyeen Dayr baa sharaxo, waxba kaga noqon maayo. Way ahayd sifihii dee loo mari jiray hadday xisbi qaran yihiin oo xisbiyadii qaranka ee ummadda ka mid ah ay yihiin, inay sifihii dee may ku aamini waayeen wasaaradda waxbarashada bas inay sifihii ahayd loo maro inay u maraan. Un baan halkan iyadana kusii iftiimin lahaa. Waxaan uga gudbayaa Balidhiig. Guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ah guddoomiyaha baarlamaanka waxay uga fadhidaa maanta baska uu soo dhiibay, waa looga mahadnaqayaa, laakiin sub district baa 64-kii degmadana ay ahayd oo dowladdii maxay tahay rayidkeeda inay Cigaal ay waqtigaa sub district ka dhigtay. Waa muddo ku siman imika 40 sano. Maanta waxaa Cabdiraxmaan Cirro mala Balidhiig uu maxay tole ku hanan kari lahaa hadduu doonayo campaign inuu degmada ka dhigo degmo leh degmo doorasho oo gobolka Togdheer halka aan maanta uga fadhinaa. Sida xalay baa waxaan daawanayay Gabiley oo shardi kaga dhigtay Cabdiraxmaan inuu noqdo maxay tolay gobolnimada Gabiley uu baarlamanka hor keeno. Wuxuu ballan qaaday inuu yidhi haddii la hor keeno baarlamanka mooshinka gobolnimada Gabiley, qofka koowaad ee codka dhiibaya ayaan ahay. Marka Balidhiig waxay kaaga fadhidaa bas kaagama fadhidee, Degmada C-da ama B ee ay ka soo baxaan koonsilada 17-ka ah ayaanu doonaynaa haddaanu nahay reer Balidhiig. Waxaan uga sii gudbayaa odayaasha iyo guddiyada horumarinta degmada Balidhiig sida dadaal kale ee ay u wadaan shaqada in aanay ka daalin. Qarankuna waa xukuumaddaa la wada maalayo ee loo siman yahay. Ninba maxay toolay siduu isagu iyo tabta iyo xeeladda uu u isticmaalo ayuunbay ugu maxay toolay u dhiiqdaa oo uu uga midho dhaliyaa. Marka meel wanaagsan baa marinaysaan arrinta, ha ka hadhina, halkaa kasii wada, iskuna duubnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.